Waxaa xusid mudan doorkii sharafka lahaa ee uu qaatay madaxweynihii hore ee dalka, walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud, oo bilaabay geedi socodkii cadaaladeed ee lagu difaacayay badda Soomaaliyeed ee ay sheegatay Kenya. Guushani ma aha mid u soo hoyatay cid gaar ah, mana kala laha muxaafid iyo mucaarad, mana aha libin ay leeyihiin shakhsiyaad kooban, balse waa guul ka dhexaysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waana guul dhaxal reeb u noqon doonta jiilka soo socda. Waxaan rabaa inaan fursaddan qaaliga aan uga faa'iidaysto inaan ku dhiirigeliyo siyaasiyiinta walaalaheenna ah inay muujiyaan midnimo, isku duubni iyo in si wada jir ah looga shaqeeyo ilaalinta danaha guud ee qarankeena leeyahay, annaga oo meel iska dhigayna danaha shakhsiga ah iyo aragtiyada kala duwan ee aan ka leenahay siyaasadda. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha waarto. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa farxad weyn oo taariikhi ah kadib markii 54 sano kadib Soomaaliya ay ku biirtay golaha Qaramada Midoobay ee amniga, UN Security Councilka loo yaqaano. 54 sano ka hor ayaan mar xubin ka noqonay, maanta ayaan mar kale xubin ka noqonay. Taasi waxay maanta oo ay bishii January tahay 2, taas waxay tilmaamaysaa soo kabashada iyo soo noqoshada Soomaaliya iyo sida ay Soomaaliya hore ugu socoto. Taas waxay tilmaamaysaa ammaanada Soomaaliya lagu aamini karo go'aanada caalamiga ah inay qayb ka qaadato.